Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag ayaa madax ka socota shirkadda DP World kala wareegay deeq raashin oo loogu talagalay 1200 oo qoys oo ka mid ah dadka danyarta ku dhaqan gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadii wareejinta deeqdaasi oo ka dhacday afaafka kantaroolka dhinaca galbeed ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa ugu horeyntii deeqdaasi raashinka faahfaahin ka bixiyey mas-uul ka socda shirkadda DP World.
Salaan kabacdi, annagoo ka soconna shirkadda DP World, soo gaarsiinay raashin gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Waxaanu deeqda loogu talagalay dadka danyartaa ee ku nool magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Intaa kabacdi waxaanu ku wareejin doonaa, insha Allah, barasaabka gobolka.
Waxaana halkaasi hadalla mahadcelin oo ku aadan xukuumadda Somaliland iyo weliba shirkadda DP World halkaasi kasoo kala jeediyey barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse iyo weliba xogayaha fulinta gobolka Dr Maxamuud Cabdi Cismaan Ayro.
Waanu kala wareegeynaa shirkadda DP World raashinkaa loogu 1200 qoys ka kooban. Markaa sidaa la sheegay mas-uuliyiintu, sida ugu fiican ugu habboon ayaanu u gaarsiineynaa dadkii loogu talagalay. Waana mahadsan yihin cid kastoo kasoo shaqeysa. Waanu kala wareegeynaa shirkadda DP World raashinka.
Ilaahay mahadle. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa shirkadda DP World oo deeqdana soo gaadhsiisay. Waxaan caddaynaynaa inaan kala wareegnay 1200 oo qoys oo ay shirkadda DP World ka timid. Insha Allah bidmillaahi kariim, waxaan rajaynaynaa in sidii loogu talagalay aan u gaadhsiino dadkan loogu talagalay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa cid walba ka soo shaqaysay, khaasatan tiimka noo sida. Insha Allah bidmillaahi kariim, sidii loo qorsheeyeyna waan u qaybin doonaa haddii Alla idmo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Cali Adan Daahir, magaalada Ceerigaabo.